Kusoo dhawaada Mufakirka Gees. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadi doonaa qeybtii labaad barnaamijkeenii hore ee aan sii daynay ee ku saabsanaa Soomaaliya maxaa lagu xukumaa ama Soomaalida maxaa isku xukuntaa, ma sharciga Alle iyo kitaabka Alle mise wax aan ahayn sida daaquut, xukun jaahili ah, xukun gaalo. Maxay Soomaalidu isku xukuntaa ama maxaa lagu xukumaa? Marka qaybtan waxaan ku eegeynaa maxaa ka dhashay marka sidii aanu soo sheegnay qolyahan wahaabiga ah ama takfiiriga ah ama khawaarijta ah ay ka leexiyeen aayaddii inal xukmu ilaa lillaah macnaheedii oo ay la aadeen siyaasad iyo dowlad. Maxaa ka dhashay? Waxaan kaloo kusoo qaadi doonaa dastuurku waa maxay? Dastuurku ma qur-aankoo kalaa? Ma la oran karaa qur-aankii dastuurka waa isku mid, ama ma loo bixin karaa qur-aanka dastuur? Ama haddaan si kale u dhigo, qur-aanku ma dastuurba, dastuurkuna ma qur-aanba, ma laba shay oo isku mid ahba? Ma la qoran karaa dastuur? Haddii la qortose ma wuxuu la tartamayaa ama meesha ka saarayaa kitaabka Ilaahay iyo diintii? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kelmado iyo erayo nala soo dhexgeliyey oo reer galbeedku ay soo dhexgashadeen dadka muslimka ah, dadkii wadaadada ahaana, ama suufi ha ahaado ama wahaabi ha ahaado, ikhwaan ha ahaado, ay qaateen oo ay u arkeen wax fiican, sida kelmaddii haddeer aan ka hadlaynay oo kale, dastuur islaami. Kelmaddu asalkeeda waxay ka timi islaam, marka ya lagu daro carabi waxay noqonaysaa nisbay sheegaysaa oo waxay noqonaysaa waxaan ku abtirsadaa islaami. Laba qof oo labada muslimiin ah baa midna wuxuu odhanayaa waxaan ahay islaami, ka kalena uu hadduu doono iska aamusaya ama isku qaadanaya inuusan islaami ahayn. Waxaa ka mid a xukun islaami ah. Dad muslimiinaanu nahay, waxaanu haysanaa kitaabka Alle, waxaa naloo ogyahay in shareecada islaamka dhexdeena ka shaqeysa maadaama aan dowlad muslimiina nahay. Haddana qofba intuu yimaado wuxuu odhanayaa waxaan rabnaa xukun islaami ah. Kelmaddu tii hore la xiriirtaa, laakiin halkan xukun baa soo galay. Marka xukun islaami ah waxay ka mid tahay kelmadaha nala soo dhex gashaday. Waxaa ka mid ah salafi, ka timi salaf, oo loola jeedo saddexdii qarni ee ugu horreysay islaamka. Marka ninbaa intuu soo istaago buu wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay salafi, waxaan ku abtirsadaa salafkii. Marka ma sheegasho sax ahbaa mise waa wax nala kusoo dhex tuuray oo khaldan? Waxaa ka mid ah cilmaani. Inkastoo cilmaani uu ka yara duwan yahay kuwan, oo cilmaanigu laga yaabo inuu jiro oo dad muslimiin sheegta oo haddana diinta necab inay jiraan way dhici kartaa, laakiin si xun baa loo adeegsadaayo ninkii la rabo in la fogeeyo ama wax loo dhimo baa la yidhaahdaa. Qolyahan wadaadada sheegta ee aan haddeer soo tiriyey oo dhan, ninkii ayan rabin ba waxay ku calaamadiyaan inuu yahay cilmaani, ama ha ahaado ama yuusan ahaan. Marka qaybahaasaan ka hadlayaa. Qaybta ugu horeysa ee ahayd maxaa ka dhashay markii la yiri inal xukmu ilaa lilah, waxay khuseysaa madaxtinimada ee iyo siyaasadda ee macnaheedii dhabta ahaa laga soo leexiyey. Macnaheedii dhabta ahaa waxaan ku sheegay qaybtii hore, wax siyaasad ah iyo dowlad ahna shaqo kuma laha. Waad dhegeysan kartaa. Marka waxaa ka dhashay in la raadiyo oo qolyahan wahaabiga ah ama khawaarijtu ay raadiyaan wax horey meesha u yaalay. Dad xukunkii Alle haystay oo shareeco isku xukumayey, lagu xukumayey, iyaguna isku xukumayey, in la yidhaahdo wixiina waxba kama jiraan, ee maba haysaanba shareecada islaami, haddeeraan rabnaa mid annagu aanu wadano. Qaybteeda horaan kusoo sheegay dadka aaminsan fikirka ah in ummad muslimiina oo meel joogta ay isku xukumi karto xukun gaalo ama xukunkeeda u noqon karo marka ay haysato wax gaalo ah. Qolada aaminsanna waxa weeyaan qolada la yidhaahdo Wahaabiga, wadaadada Wahaabiga oo u kala baxa Salafi, kuwa haddeer la yidhaahdo, iyo Khawaarij sida Al-Shabaab oo kale, Alqaacida oo kale, ISIS oo kale. Labadaas qaybood waxay ka yimaadeen Wahaabiga. Labadoodabana waxaa haysata dhibaato ah xagga caqiidada, lianno ma haystaan qaacido rasmi ah oo qeexaysa cibaadada, ma haystaan. Marka waxaad arkaysaa inay wax walba gaalaysiinayaan. In alxukmu ilaa lillah, xukunka waxaa iskale Ilaahay. Inta aayaddii macnaheedii laga leexiyey, waxaa la odhanayaa xukunkii waxaa iskale Ilaahay, waxa meeshan ka jiraana xukunkii Alle maaha. Waa wixii dee Khawaarij ku soo caan baxday, Cali lagu dilay, dee berigaa soo bilowday, waa fikirkii oo kale aan waxba isdoorin. Marka waxaa ka dhashay inay dadkii ku dilaan oo ku laayaan oo ku qaxiyaan oo ku gaaleeyaan wax ay haysteen markoodii horeba, diin ay haysteen markoodii horeba, diin ay isku dhaqayeen markoodii horeba. Madaxweyne muslim ah oo diintoodii aan ka faragashan oo wixii uu awoodo ku dhaqa oo meesha joogay markii horeba bay gaalaysiinayaan. Arrintuna arrin diimeed ma aha, macnaha waxaan ka wadaa waa arrin maamul oo ninka meesha jooga ee marka madaxweynaha ah ee muslimka ah ee shahaadanaya ee shantiisa waqti tukanaya bay ku xiran tahay sida uu u dhaqangeliyo shareecada islaamka, dadkuna ugu hago, ugu cadaalad sameeyo, adduunka iyo aakhiradooda u hagaajiyo. Isaga unbay ku xiran tahay nin dhammaystira oo si saxan wixii u fuliya iyo ninkii gaabiya. Wax gaalnimo ah, wax layskuma xukumo xukun sharci Alle, waxaan layskuma xukumo xukun Alle, waxaa laysku xukumaa xukun daaquut. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan, waa been, waa dulmi dadka la dulminaya, ma garata. Marka waxay u baahan tahay uun qofka meesha imaanaya ee laga yaabo inuu qof musuq maasuq badan yahay, qof aan u soo jeedinba dee inuu ummadda hagaajiyo oo amuuraheeda ka taliyo, wanaageeda aakhiriya adduunba uusan ahayn baa dhici karta. Isaguna in la bedelo uun weeyaan, qof kaloo fiican meesha la keensado oo si nabadgelyo ah loo bedelo mooyaane ma taalo gaalnimo. Aan u gudbo qodobka kale ee ah dastuurka. Kitaabka Qur-aanka iyo dastuurku ma isku mid ba? Mar badanaa waxay yidhaahdaan qolyahan Wahaabiga ah, Qur-aanku waa dastuurka keliya, ama dastuurkeenu waa Qur-aanka bay yidhahdaan, dastuurkeenu waa Qur-aanka. Marka dee Qur-aankii dastuur miyaa la yidhaahdaa? Magaca Qur-aanka ma dastuur miyaa ka mid a magacyada Qur-aanka? Waa maya. Kitaabka Alle dastuur lama yidhaahdo. Meel lagu magacaabay ama xadiid ama aayad sheegaysa inuu dastuur yahayna magacaa la siiyeyna ma jirto. Dastuurku saan ka hadli doono waa kelmadaha dambe ee 100kii sano ee ugu dambeysay naloo keenay ee xaggaa reer galbeedka nooga yimi. Waa erebixin cusub oo maamulka khuseysa iyo dadku soo isu maamulaan. Marka maadaama shareecada islaamkuna dhinac maamul ka tahay, dhinacna iimaan ka tahay, wixii inta isku keeneen bay yidhaahdeen kitaabka Alle waaba dastuur. Marka kitaabka Alle ma dastuur ba? Waa maya. Kitaabka Alle ama shareecada islaamku dastuur ma aha, waa shareeco loogu talagalay inay bini aadamkan aakhiradooda iyo adduunkooda u hagaajiso oo janno Ku hagto. Way ka guda weyn tahay dastuur. Dastuurku waa wax warqad yar inta lagu qoro wax laga bedeli karo, waxna lagu dari karo. Hadduu doono janno kuma geynayo, hadduu dee dastuur gaalo a yahay ama mid aan Islaam shaqo ku lahayn, naar buu kugu hagi karaa. Laakiin diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay, marna naar ku geyn maayaan haddii aad raacdid. Waxba lagama bedeli karo, waxba laguma dari karo. Marka laba isqaadan kara ma aha dastuur iyo shareec iyo kitaab Alle. Waa faham khaldan, waa faham lagu duminayo dowladnimada iyo wadamada maaragtay Islaamka ah loogu talagalay in ayn dee qallaase diimeed iyo mid bulsho ay galaan, dagaallo sokeeye, isqabqabsi, wax noocaas. Horumarkii dadka lagu hor istaagaya iyo inay dadku muwaafaqo yeeshaan oo meel isugu yimaadaan. Marka ma la qoran karaa marka dastuur? Haa, maadaama wax warqad lagu qoray uu yahay oo xeerar ama shuruuc ay ku jirto laga soo minguuriyey kitaabka Alle iyo shareecada, wax diidaya in la qortaa ma jiraan. Qofkii ugu horreeyay intuu warqad meel wax ku qoray shuruuca ama dastuur ah lagu magacaabi karo wuxuu ahaa Nebi Maxamed oo wathiiqatul Madiina jirtay. Markuu Madiine usoo hijrooday, warqadii uu qoray ee magaalada lagu dhaqeeyey, kitaabkii Alle wuu sitay, Qur-aankiibaa isaga ahaa, haddana warqad buu qortay. Warqadaas waa tafaasiil, wixii bay tafsiil ka sii bayaaninaysaa. Waxaa ku qoran, haddaan tusaale kuu soo qaato anigu aan Soomaaliya kaaga soo qaato, qodobka 100aad tusaale ahaan baa ninkan lagu soo eedeeyey, qodobkaasoo khuseeya aayaddii qisaaska. Marka waxa meesha ku qoranba waxay ku xiran yihiin oo laga soo minguuriyey kitaabkii Alle. Waxaa jira waxyaalo kale oo qofkan dadka noloshooda khuseysa oo laga yaabo dee in maaragtay adigu fikirkaaga aad kusoo heshid. Iskaba soo qaad markaad wax kala nidaaminaysid, suuq baad kala nidaaminaysaa. Meel waxaa leedahay dharkaa loogu talagalay, meel waxaa leedahay kalluunka iyo hilibkaa loogu talagalay, meel waxaa leedahay waxaa loogu talagalay maacuunta laisma dhexgelin karo. Sharci baad ka qoranaysaa. Qofkii halkaa usoo guura ee halkan ka dhista meel kalluun, meel maaragtay hilib, kawaan hilib ka dhisa, meesha dharka loogu talagalay waa laga duminayaa baa ku qoran. Wax noocaas oo kale ah oo nolosha dadka kala nidaaminaya, shuruuc Islaam, wixii oo dhan baa ku wada qoran. In la qortaana dembi kuma jiro, inaan la qoran baa ka fool xunba oo aan dadku ayn waxba qoran oo sida ay u noolaadaan dee dad ummiyiin oo waxba qoran. Waxaa ka fiican in dadku wax qortaan oo wixii la raaco la qortay. Meesha ay nimankani ka duulayaan marka ay leeyihiin haddii dastuur la qorto wuxuu la tartamayaa kitaabkii Alle oo qawaaniin alwadciya bay isticmaalaan, kelmado noocaas, wuxuu la tartamayaa kitaabka Alle bay ku odhanayaan. Meesha ay ka keenayaan marka waxaas ay fikradda ka keenayaan waxaa weeyaan ninkoodii aasaasaha ahaayee Maxamed bin Cabdilwahaab, wadaadkoodii baa aaminsanaa sidaa. Diin ma bannaan tahay iyo ma bannaana iyo mafhuum diineed ku eegi maayaan, mid caqliyeedna ku eegi maayaan. Ee waxa weeyaan ninkii iyaga ninkii ay raacsanaayeen baa aaminsan fekerkaas. Maadaama uu aaminsan yahayna lagama yaabo inay si kale u eegaan ama fikir kale la yimaadaan. Waxaad ku garanaysaa tusaale ahaan Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Aala Sacuud markay xukunka Sacuudiga ku heshiiyeen ee midna la siiyey diintii ee la yidhahdo diinta adaa maamulay saa doontid u maamul, midna la siiyey maamulkii dowladnimada. Waxyaalaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa inaan waxba la qoran, wax dastuur la yidhaahdo inaan la qoran. Haddeer Sacuudigu waa bilaa dastuur, wax allaale wuxuu ku dhaqmo kii kitaabkii Ilaahayna kuma dhaqmaan iyagoo diin sheeganaya, mid u qoranoo yaalana kuma dhaqmaan oo dee laga soo minguuriyey diin. Wax adigu wax qoran oo ay ku dhaqmaan reer Sacuudi ma jiraan. Ninkaas maamulka haysta Aala Sacuud wuxuu yidhaahdo iyo ninkan diinta haysta wuxuu yidhaahdo unbaa dadka lagu xukumaa. Wax allaale waxay doonaan bay dee dadka ku xukumaan. Macnaha saasay ku heshiiyeen.
Marka ninka wahaabiga ah waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo Sacuudigu waa dowlad shareecada islaamka ku dhaqanta, halka uu Soomaaliyana leeyahay waxaa lagu xukumaa xukun daaquut. Sababtoo ah waxa weeyaan Soomaaliya waxbay qoratay, wax yaroo shuruuc yaroo u nidaamisa nolosheeda oo ay kasoo minguurisay kitaabkii Qur-aanka way qoratay. Saasay gaalo ku noqdeen dadkii, xukunkii xukun gaala ah ku noqday. Sacuudiguna waxba ma qorano, iyadoo khamrigii la cabayo oo aan ognahay Sacuudiga waxa ka jira iyo dowladnimada waxay tahay, Sacuudigu wuxuu ku leeyahay shareecada islaamka ku dhaqantaa. Marka waa nooc waali ah, waa nooc wareersan. Anagu Sacuudi ma nihin. Hadday iyagu Sacuudi rabaan, dee Sacuudi aada, laakiin anagu Sacuudi ma nihin, waa ka duwannahay. Soomaali baana la yidhaahdaa. Khasab maaha inaanu Sacuudiga raacno, sidooda inaan u libisano khasab maaha, waxay sameeyaan inaan sameynana khasab maaha. Sacuudiguna maanta macnaha dowlad maaragtay lagaga daydo dee shareeca islaam ma aha. Huuhaadaas iyo waxaa dadka loo sheegaya waxba kama jiraan. 30kii sano waan ogahay, 30kii sano oo ugu dambeysay ilaa 40kii sano baa waxaana laku shubayay. Ummaddii oo dhan waxaasay qaadatay, brobagandana ka dambeysay, brobaganda iyo lacag iyo huuhaa iyo waxaasaa ka dambeysay, laakiin wax jira ma aha. Aan u gudbo erayadana lasoo gashaday. Marka kow waxaa ka mid ah horta kii hore u sheegay dastuur ahaa, waan ka hadalnay isaga. Waxaa ka mid ah islaami. Islaami waxa weeyaan waa erey lagu kala qaybinayo ummadda muslimiinta dhexdooda, oo nin baa saan sheegay, laba nin oo isku mid ah, laba urur oo isku mid ah, oo nin urur walba uu doonayo inuu xukunka qabsado, baa mid wuxuu odhanaya aniga waxaa la yidhaahdaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed buu la baxayaa, ama ururka ama barwaaqo, adigu magac urur unbuu la baxayaa, ama midnimo. Nina wuxuu la baxay ururka cadaaladda ee islaamiga ah buu la baxay. Xagga dambe wuxuu kaga daray islaami ah. Macnaha marka labada nin waa laba nin oo muslimiin ah, xukunkooda doonayaan, midna ka kalena midna mid kale ma dheera, laakiin ka islaamiga wataa wuxuu meesha ka saarayaa ninkan oo uu riixaya, oo wuxuu leeyahay anaa islaami ah oo diinta islaamka uga dhow ninkan, ninkan islaami ma aha. Baa saasaa ku jirta. Waa marka waa isku dir bulsho, waa dadkii madaxa la isu gelinayo oo la isku dhufanayo. Labada qof waxay ku kala duwan yihiin ma leh, waa laba nin oo muslimiin ah, nin walbana wanaag buu dadkii la rabaa. Nin kitaabka diidan ma jiro, nin maaragtay diintii colaad u hayaa kuma jiro, laakiin mid baa kii kale ka xigsanaya. Waxyaalaha dhibku ka imaanayaan waa waxaas. Wuu fogeynayaa qolada wadaadada, weliba ha u badnaato, wahaabi ha ahaado ama ha ahaado ikhwaan ha ahaado ama suufi ha ahaado, kelmadahaas iyagoon ka fiirsan bay iska wada qaateen. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo anigu waxaan ahay islaami ama islaamiyiin, isagoo macnaha ula jeeda in diintii uu uga dhow yahay dadka kale, oo isagu uu saxan yahay, isagu uu yahay ninkii dadkan maaragtay aakhiradooda adduunkooda keliya hayay, ninkanna uusan shaqo ku lahayn. Xukunka marka la qabsado, marka meeshii la isugu yimaado, kaba soo qaad kii islaamiga sheeganaya baa qabsaday, kuwii kale madaxu ka garaacaya, miduu dilo iyo miduu qaxiyo buu ka dhigaya, leanno ninkii la doodaba waa gaal, gaalnimo madaxa ka saaraya, nin islaam kasoo horjeedo madaxa ka saaraya, leanno isagiibaa, sababtoo isagiibaa isku shaabadeeyey inuu yahay muslimka keliya ee meesha jooga. Ninkan kale aan islaamiga sheeganayn markuu xukunka qabsadana, kii islaamiga sheeganaya afka ka garaacaya, leanno wuxuu aaminsan yahay ninkan uu cadow ku yahayo, isaga uu liddi ku yahayo, diintii uu ka xigsanayo, oo maana aniga diintaad iga xigtaayo baa imaanaysa meesha. Waxaa lagu jirayaa marka dagaal joogto ah, horumar ma imaanayo, xabad baa la isku qaadanaya, maalin walba nin baa qori la soo baxaya, kii kale dhakada ka saaraya. Waa wax loogu talagalay marka in Soomaaliya keliya kama jirto, meel walba ka jirtaa. Wax loogu talagalay dadka maaragtay wadamada islaamku inay saa isu haystaan oo ayan weligood kala bixin.
Marka waa kelmado khaldan in wixii laga dhigo wax lagu tacasubo oo sida qabyaaladda oo kale laga dhigo, maaragtay, anigu reer hebel ah, macnaha islaami baan ahay aniga, maaragtay, aniga wixii lagu daro waa wax aad u foolxun, waa wax khaldan, waa kelmado khaldan ay tahay inay ku baraarugaan nimanka wadaadada sheeganaya, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaa ka mid ah xukun islaami ah, tiibay la xiriir la leedahay, laakiin xukun baa soo galay halkan. Xukunkiioo dee annagoo naloo yaqaano inaan dad muslimiina nahay, oo hadda markaad la yidhahdo Soomaaliya waa maxay, waa waddan muslimiina, waddan muslimiina haye, shareecada islaamka lagu xukumaa baa qof walba kusoo dhacaysa. Baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa xukun islaami ah, oo horaan u haysanay xukun islaami ah, maxaa naga maqnaa? Maa tiraahdeed waxaan rabaa xukun inaan meesha tago. Islaam maxaa ugu soo gabanaysaa? Meesha tag, wax maamul, ninka la tartan meesha jooga, haddaad isleedahay waad ka fiican tahay, waa intaa keliya. Laakiin islaami baan ahay oo meeshii baan tegaya, haddana wax cusub keeni maayo, israaci maayaan, ma garatay? Qaybtii hore aan kusoo sheegay, bal Al-Shabaab eeg, islaami baan ahay buu kuleeyahay, walaaya alislaamiya. Meeshuu joogana abaar baa lagu dhintay, cudur baa lagu dhintay, gaajaa lagu dhintay, dadkii bay kasoo qaxeen, bini aadamka dhan baa kasoo yaacay, barwaaqo ma imaan, cadaalad ma imaan, dictatorship iyo wuxuu geeyey, maaragtay, anigu saan ahay un ahaada, iyo saan u ekahay u ekaada, iyo saan u hadla u hadla. Wax uu soo kordhiyey haba yaraatee ma jirto, leanno wixii yaalay buu dadka burburiyey. Dadku islaam saxay bay haysteen markii hore oo diin saxay haysteen, intii ay haysteen bay ka baabi'iyeen. Marka wax jira maaha taasina, wax dadka lagu kala qaybinayo oo ummadda madaxa lasugu gelinayo, tii hore la mid tahay.
Aan u gudbo salafi. Salafi waxaa laga wadaa marka ya lagu daro waxay noqonaysaa ku abtirsada salafkii. Salafna waxaa la yidhaahdaa 300 sano ugu horreysay islaamka, saasay culammadu ay ku tilmaamaan. Marka hadduu qofku yidhaahdo haddeer waxaa isticmaala salafi, waxaa isticmaala qoladan salafiyiinta hadda la yidhaahda ee kasoo farcamay ama wahaabiyada qaar ka mid ah baa salafi isticmaala. Wahaabiyadaas salafi isticmaasha macnaheeduna waxa weeyaan annagaa salaf ah, annagaa metela ama annagaa ku sifaysan dadkii salafka ahaa baanu raacsannahay, baanu waddadoodii baanu haynaa. Macnaha marka ya ku daraana waxa weeyaan dadka inta kale bay ka xigsanayaan oo dee waxay odhanayaan annaga uunbaa salafi ah. Anigu marka kole fikirkayga aniga dee takfiirkayga waxba ma dhaamo ninka dhahayay aniga keligay baa muslim ah, sidan khawaarijta oo kale, hadeer shabaabkan oo kale dadka laynaya ee lahaa aniga keligay baa muslim ah, taasoo macno kale magac kale loo sameeyey weeyo. Salafi hadduu qofku yidhaahdo waxa weeyaan wuxuu macnaheedu waxa weeyaan aniga uunbaa muslim ah, aniga uunbaa salafkii ah, aniga uunbaa Nebi Maxamed matala. Marka wuxuu ka qaadan, wuxuu ka xigsanayaa ummaddii kale salafkii, leanna wuxuu leeyahay idinku intiina kale salafi ma tihiin, aniga iyo dadka fikraddeeda taabacsan, saan u hadla u hadla, kitaabkan akhrista akhrista, saan u fikira u fikira. Macnaha salafkii 300 sano ee haddaabad rabtidba inaad noqotid waa inaad aniga soo raacdaa. Waa nooc macnaha waa aniga baa matala, si kale oo aad salafka u raaci kartaa ma jirto. Macnaha waa sidaas. Waa erey kale oo kelmad kale oo nala kusoo dhex tuuray oo kala qaybin ah oo ummaddii madaxa la isu gelinayo, ummaddii diintii la qabiileynayo oo kooxo kooxo la iska dhigayo. Waa intaas oo wax kale maaha. Lagu talagalay mujtamaca dadkaas, dadka muslimiinta inay wareer ku noolaadaan. Marka ninkan salafiga ah sheeganaya, dee salafiyiinta oo dhan ama wahaabiyada oo dhan caan waxay ku yihiin inay wax gaalaysiiyaan oo maaragtay ama ay bidceeyaan. Markoodii hore Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab markii hore kow markay soo bilowdeen, dee sida Alqaacido kale ahaayeen iyo Al-Shabaab iyo dadka way leyn jireen, dadkana waa la gaalaysiin jiray. Kadib kuwan haddeer dambe baa bedelay xoogaa, waxay yidhaahdeen bal aanu takfiirka faraha badan iska yara dayno oo aanu marmar wax takfiirino, laakiin inta kale aan bidco isticmaalo. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay waa bidco, kani waa wax walba waa bidco, mararka qaarkoodna waa gaalo, waa gaalnimo. Wuxuu ku leeyahay ficil gaalnimaad ku jirtaa, gaalnimaad ku jirtaa, ka bax, waxaad samaynaysa waa gaalnimo. Badanaa suufiyadoo kale markay la hadlayaan waxaad samaynaysaan waa gaalnimo, waxay ku leeyihiin marka qofka in la yidhaahdo waxaad samaynaysa waa gaalnimo macnaheedu maaha isaga in la leeyahay waa gaal. Marka wuxuu sameynaya ee gaalnimadu way kala duwan tahay. Fikrad waalan oo noocaas dee aan suurtagal ahayn. Aniga haddaa ay tidhaahdid waxaad ku jirtaa oo ficil gaalnimo aad samaynaysaa ama wax gaalnimo aad ku jirtaa, dee macnaheedu waxaa weeyaan haddiiba aan wax gaalnimo aad samaynaya dee gaal saa u noqon waayo anugu ma garanayo. Marka iyagu waxay ku leeyihiin jahli baa ku jira, qofkii waxbuusan garanayn, laakiin dee suufiyadan ay intaa leeyihiin waa gaalnimo waxaad samaynaysaan, dee jahli kuma jiro. Waxay sameynayaan inay xaq yihiin, iyagu saxan yihiin bay u haystaan. Marka suufiyo dhan waa u gaalo iyaga, suufiyo dhan. Waxaan la isku hayo ee dhibaatadu ka taagan tahay waa caqiidada, xagga caqiidada wey. Waxaa jira madaahib caqiidada ku salaysan baa jirta oo la yidhaahdo madhabka al Ashcari iyo mid kaloo la yidhaahdo Maturidi. Waa labada madhab ee ummadda muslimiinta jirta hadda adduunka dhan ugu badan, 97% waa labadaa madhab. Waxaa soo raaca kuwan maaragtay dee salafiga hadda sheegta oo iyagu wax yar ah. Marka waxoodaa yar baa waxay leeyihiin iyagoo intaa ka ah muslimiinta, intaas percentage-ka aadka u yar ka ah ba waxay iska dhaadhiciyeen inay yihiin kuwa saxan. Inta muslimiinta jirta ee kalena ashcariyow, macnaha suufi wuxuu noqon karaa ashcari. Ashcarigu waa madhab caqiido dad badan baa qaadan kara oo noocyo badan la suufiga qaadan kara, mid kale ikhwaana qaadan kara, mid waxaa qaadan kara nooc kala. Marka wax allaale wixii ashcariye oo dhan suufiba ha u daraadaan, waxay kuleeyihiin gaalnimay ku jiraan. Nin isba aayad haysta ee xadiid haysta inaad tirahdid waa gaal, haddana aad cudurdaar u samaysid aad tirahdid matid, haddana bal jahli baa ku jira. Ninkan aayad qur'aana iyo xadiid buu haystaa, waa gaal uun dheh, ka labalabayn, macnaha qasadkaagii hore saasuu ahaa, ninkan gaalnimo raaci oo ku xukun, ila isaga jaahil ma aha, cilmi yaraana ma hayse. Sidaa daraaddeed suufiyo dhan waa u gaalo, saasay noqonaysaa macnaha. Nin qofka caamada ah baa dee jahalka loogu cudur daari karaa, laakiin suufiyadu caamo ma aha. Kelmaddaasina waa kelmad qaabkaas ah oo nala kusoo dhex tuuray oo nimankan ay la ordaan. Waxay ka wadaan waxaanu ku xirannahay salafkii. Haddaba waxaa kaaga daran salafka adigu ma gaari kartid. Adigu haddaa istiraahid salafka gaar, ma gaari kartid. Waa inaad iyaga martaa oo sheekhoodii Maxamed Cabdulwahaab martaa oo Ibn Taymiya martaa. Ibn Taymiya kugu sii xiraya salafka, waa wax noocaasa. Ibn Taymiyana salaf maba ahaynba, 661-kii buu dhashay, 300 oo sano u dhexaysay isagii salafkii. Marka hadday salaf doonayaan dee waa shuyuukhdii kale ee salafka nooleed bay raaci lahaayeen oo maaragtay iyagay dhihi lahaayeen iyagaa nagu xiraya. Laakiin intay 300 sano u dhexaysay Ibn Taymiya iyo salafka ka boodaan bay waxay dhahayaan Ibn Taymiya salafkii noo matalo oo isagaa ku taagan salafkii. Dadka intii kale waa dad lunsan, waxa kale waa wax lunsan. Waxaan Ibn Taymiye soo marin oo ama aan soo marin, haddana aan soo marin Maxamed bin Cabdiwahaab waa dad lunsan, islaamkooduna sax ma aha, waa dad waddadii ka lumay saxda ahayd weeyaan. Waxa khilaafka keenaya ee ummadda dhibka ka adduunka haysta dadka muslimiinta ahna waa fikradaha noocan ah ee marna la dagaalamayo oo madaxdii lagu taagan yahay la gaalaysiinayo, marna wadaadadii laysku taagan yahay.
Calmaaniga aan usoo gudba. Calmaanigu waa wax iyagu reer galbeed ku samaysteen oo rag ay tababarteen oo ay ugu talagaleen inay diinta fogeeyaan. Waa laga yaabaa inay jiraan dad noocaas, inkastoo haddeer ay kasii dhammaanayn adduunka ayan ku jirinba, badanaana madaxday noqdaan iyo dad siyaasadda ku jira oo ururo iyo badanaa ugu badan oo wadaadada iyo wax alaala wixii diin sheegta fogeeya baa jira. Laakiin haddeer waxaa soo baxday in qolada wadaadada sheegataa noocay doonaan ha ahaadaane, ninka ayan rabin ay ku shaabadayaan cilmaani. Oo haddaabaad ka hor timaadid fikirkiisa, waxaa lagu odhanaya cilmaani baad tahay, cilmaani baad tahay, cilmaani baad tahay. Marka waa kelmad dadka lagu kala qaybinayo.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa ino iyo mar kale.